Hooyo waa ku dareemi karnaa. Su-aashirta aa ku weydiinaa maxay tahay? Ninka ku watay wiilasha kale xaq uma lihid.
Fiiri, fiiri, xiis xaraga Waa taqaanii moo xiis xaraga. Laba habeenay joogtaa ku dhaa, cunug yaree wadatay saqiirkeeda, isla markii meesha waa laga saaray. Ani cunugeygana meeshaa nagula bahadilooya, ma fahantaadi? Laakiin waa laga shalaynayaa oo bilaa waa laga shalaynayaa oo tallaay waa laga shalaynayaa oo dad badan oo soo socdaa ku dhahay bay tusaale u noqonaysaa. Niiniyaa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay, sida la ii galay xishmad la'aan baa dhacday, wallaahi oo bilaa oo talaa, dad badan oo soo socdaa ku dhahay albaabka ka xiraya, wallaahi yaa ku dhahay, ma fahantaadi?
Caasimad intaa ka tagta inaad sugtay ee abaayo.
Noo caasimadaa la wasaaniyo. War haddaa dhinto, waraa fiiri, haddaa dhinta caankaa idilaniyo, haddaa idin leeyahay, haddaa dhinto dhereg u dhinta caankaa idilaniyo iyo tiimkiisaadii, haddaa idin leeyahay niyo no weji qofkaa weji iga samaysanaa ku dha weji umaa, ma fahantaadi?
Dili kartana ma lahan.
Waraa fiiri, liibiyaana ani indhaha iga soo gelgelaya, ma fahantaadi? Sakhajaanimo xataa ililii soo aada ma ogdo. Waraa afkaygaa qabsanaya niyo, lacagaa dhiibta niyo, siilna maku daraa dhilada inay dhasho wase. Waraa meesha hataa iga saari weyseena ku dha, oo Bilaahi oo talaayaa ku dha, waa laisku baabaaya caanka weji wejina ma lihid, ina adeernimo ma taqaanidaa ku dha, ina adeerna iima tihid saaxiib macaan.
Waa sax, sharafkaaga adag unbaa ilaashan kara, qalbi.
Laba weji soo gal, cunuga lacagta aa kaa dhiiba xataa haddaa dhiib i dhahdo, just now waa dhiibanayaa niyo, iiga saar meesha niyow. Now cunuga lacag la'aanta xataa iigu soo kaxaysay, anaa hadda diyaar kuula eh niyow, anaa dhiibanaya, iga saar meesha, iga saar niyow, wallahi cida xishmeena ma jirto niyow.
Nini. Qalbi. Ina adeer, ina adeer, hal mar, hal mar dhegeyso.
Wallahi bilaa wax badanaa qarinaa Jabriilka xataa meeshaa jooga inay dhalo waa mafahantaadi?
Hadda ka hor. Abba, ani xitaa hadal.
Dhalaba waraa gurigiis markuu igeeyo lablabo ila imaaday, waraa afkaygaa qabsana, yes, walaa afkaygaa qabsanaya niyow. Waraa awoodeeda ani iskaga aamusaniyo. War Jibriilaa la wasaa, war eya dhanaa la wasaa niyow, meeshaa laga saara niyow.
Nini, hal mar, hal mar, qalbi, hal mar dhegeyso, hal mar. Hadda ka hor waxaa dhacda mataqaanaa Liibiya markaan joogay.
War waa dhimanaa dhereerka war Maanta haddaa ayaga dartooda ku dhaha hadalkan anaha ku hadlay, haddaa liigu dila xataa waa u qabaa niyow, haliiga saara meesha niyow.
Horta i dhegeyso.
No weji ciidanka aamusaa ma jirto niyow.
Haye, qalbi, hal mar may dhegeysan kartaa? Haye, hal mar dhegeyso.
Wase.
Oo lagu waayo caanka Liibiya ku dambeysa laleeyahay. Anaa marka laysoo raadinaada meesha fahan Liibiya maanta sanad iyo bar, 2 sanaa jooga, qiimiyaa fahansana, dhulkiyaa fahansana, dhulka soo shaqeeya diyaar ma dhulka soo shaqeeya, dhulka anaa soo shaqeynaya. Waagaas waagaa Masar dhulka shaqeynaya, cawaalaha joogay BK bis dhowcilaha hadda meelaha ka shaqeynayo ma jiri waxaas waagaas. Okay, baasboor maanta daawadinin oo dhulka soo martid, wallaahi ku dhaartay inaa xataa bangaay soo dhaafin oo wallaahi inaa biliid soo dhaafin oo Ilaahay loogi aan ku dhahay. Waa la soo wacaa, lacag bixi lewa, lacag bixi lewa, lacag bixi lewa. Ana fiiri, Qaasim waa laga soo watay. Qaasim markii soo iman dirshe, Qaasim waa liiga dhigay, keligiisaa liiga dhigay, dadkan waa soo kaxeeyey moodiriisi
Baasboor xanuun, baasboor muu yaqaanaa, waa maqaya, wuu xanuunsan yahay, abateedku ka go'ay. Xabadii rootigaa $30 la gadooyo, adib waa ogtahay, hal hal habeenaa ku dhahaa $30 iga baxayso.
Nina abba, lacagta anay weydiiyey, lacag cunta anay weydiiyey, caafimaadka anay weydiiyey, meesha hartanaa ka saarayo nimankaas Liibiyaankana la hadlaya dhibaatada jirto. Laakiin aan live soo geshida aniga aad magacii dhulka dhigtaan wax walba ku ogol ma fiican walaasha.
Aboo Magacaa dhulka badhigi markaa iga qaweys taleefonka afkaa furto, waxaa ku dhaha cid taleefon iga qabanaysa male, meesha waa lagu ilaabay. Qofka waa la dhiirigeliyaa, waxaa la dhahay meeshaas meesha wax ku marayaan sugo, intaas intaasa ku joogtaane adkeyso. War taleefonka xataa igama qabanaysa, bahdilka weyn maa jirta bo. Jabriil si xuna xataa ila dhaqmiyo walaalkiisa, ma fahantaadi?
Nina abba, horta dhib ma lahan. Ana horta waa xanuunsanaa, iyaga ma warheynin ko. Hadda odayga la hadlaa, Rayaanad waa la hadlaa. Rayaan waxay dhahay nina soo wacday, maxaa jiro? Waxaa dha walaashii nin way ka wareysaa dha baasaboorka ninka oo Liibiyaanka naga wada heystaa dha, laakiin lacagooda mar wada shubaa dhahay. Sagaal qofood ee meesha iga jirtaa dha, aniga dad kale soo wada kaxeeyey, dadka hadda adiga kaa dambeeyeen Qaasim iyo waxaan iyo way kaa dambeeyeen Ilyas iyo baasaboorada ka kuwan laga, laakiin idinka baasaboordiina Liibiyaanka qaatay, xukuumadda iqaama loo qaatay. Maanta adoo ka wareysaa de in baasaboordiin la haysto. Haddaa dhahay soo kaxda dhahayd life kale wada duuwaya, waxaana sii bataa ma jeceliye, maku soo kaxeeya maku qacsanta biri ama dil qabsanaya qabsanaya biri. Nina life waa la duuwayaa, life waa la duuwayaa. Haddaa soo kaxay maanta ama dhehe biri caanka ay soo kaxeey.
Ani war haddaa aniga fiiri caasimada markaa waa nabad tega aa dhaho, macnaha adiga liigama kaa haysto, laakiin haddaa jidka wax liigu igu gaaro, adaa lagu haystaa niyow.
Nina ba ma cabtaa marka waa soo kaxay baasaboor laan ka hor marka soo saas dhisid.
Niyow haya caayin, ani ma cabi, fiiri meel laga cabana ma aqaane, haya caayin niyow.
Waa go'aanka fiiri nakala bixiyo. Haddaa soo kaxay maanta caasimad kuu soo kaxeeyo oo dhex lagu qabso baasaboor ila checkpoint la isku qabtaa, baasaboor laan meel lama soo geli kare. Adduunka baasaboor la isku rabaya. Liibiyaanka jidka taagan booliiska baasaboor iyo warqad caafimaad ku weydiiyaan, warqadda caafimaadka kow, baasaboor labo. Hadday ku weydiiyaan ama kuu xirtaan, tarxiila kugu dhacay ama se waa la iska qabsan.
Niyo Ummadda fiiri, ummadda dhanba lama waaye, sababta keliga liiweyna maxay tahay niyo? Meesha iqaamaa la isku kaxeeya, iqaamihii samee, iqaamihii samee waaye, iqaamaa la isku kaxeeyaaye.
Nina ummadda miya caanka ikaxay dheh, dadka markhaati ka wada yihiin. Nin ana caanka de ani muqadasanta GB reer gobolka mihidan walaal, ana caanka Liibiya ahay walaal, magacay saaran Magaca waa la isaaran lii maanta jaanis aan ula raadinaya. Heer waxaa la maraa dadka Yurub joogeen jogoosh Sanaag iyo afaar qabiil wax foosto ku riixaan. Macnaa raggan Habiyo Liibiya u kala xiran Habiye ahaan waay aan ula dhegan yahay. Anoo jaanis lagu raadinaya, haddaa marka faaq dhaho ama dhibaato yar gaarto, maxaa i yeelo? Laafaa laga soo wada furanaya. Inta yarad isku adig soo caysay aa laaf laga soo furanaa wallahi. Ma fahanti?
Aan cidaa caaya ma jirto, cidaa dulmi ma jirto. Xaqayga ilaa hadda uu hadlaya, ma fahanta? Waana u qalmaa inaa xaqaygu hadlo. Walaalkaygaa tahay, waa ku xishmeynayaa, xishmad baa igu soo qaaday. Walaalo, meeshaa ma sii joogi kari. Si walbo ay igu kaxey karto igu kaxeey.
Nini, waa ogolahay haddaa lacag maanta laga bixin waayo oo ogolahay. Anu lacag waan kaa bixiyey, life aa gelina ku dhaad haddaa life ku ogolahay ma xumaan kula rabo kuma soo qaadan walaal. Ana wax walba ku sameeyey, maanta intaa life soo geshid waa igu nafistay. Anoo xanuunsanaa 3 maalin life ma qaban. Dadka aan keena maan dirshi Qaasim iyo hotel jiifaan wallahi, ma fahanti?
Ani waxaa ka xumaaday wiilashaas meesha iyo laga saaray, haddana meesha ani lagu inkira, ma fahante?
Okay, xaa ila hadlaysa markaan live iyo hadda maanta waa kaasaa dadkii GB dhow soo dhistay live daawanayaan Liibiya wada buuxaan. Hadhow ile ninka caanka ah Liibiya soo qarxisay, ninka caanka ah aan leeyahay adoo lacag kaa wada bixin waa maanta in adeer abgala kula abgal adeerkaa kula adoo wax fahansan aa maanta live soo gashay gabar oo wax xiirin karo.
Abo, anigu infiiri, anigu maku caaynin, kii kuma dhihin, wuu qiyaamo kuma dhihin, laakiin waxaa dhahday ani xaq baa u leeyahay inaa hadlo, taleefonka ligama qabanaayo. Intaasna way jirtaaye abo, wax beemaa kaa sheegay?
Ee mayas abba, waa sax. Nini, telefoon qabo war cawaala xalad cawaala xalis cayn oo telefoon oo walaal maxay tahay? Aan ku dhaw walaal waa xanuunsan, telefoon WhatsApp iska diray, kii cusbaan waa iska xanuunsan, 3 ma 4 maalin la jiifay. Hadda markaa live soo gelay waa laysoo sheergarey, luuqa laysoo sheergarey, akar waa soo kiciyey.
Ada haddii fiir, aan cunugaa wataa, fiir, keligeeda ahaa lahaa, fiir, may keligeeda ahaa lahaa waa joogi karaa. Ilaahay maa silac walba anaa kusoo talagalay, laakiin cunuga wuu iga shubmaya, ma tagaya, cunto ma cunaya, raashin afkiisa ma saaray, wuu iga xanuunsan yahay boo. Marka maxaa sameeyaa Marka?
Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay, laakiin aniga mida fahansan nin dhegeyso, nin abaa dhegeyso. Aniga WhatsApp ku hadlaynaa waxay maahan, laakiin waxba ku fahansiinaa. Adiga lacag ma lagu diiday? Lacag ma lagu diiday? Maya. Ama meesha lagu dahay? Maya. Baasaboorkan lagaa haysta maanta adoo ogtay live soo gelay, marka adoo baasaboorkan lagaa haysta ogtahay dhihi karta ilaa soo kaxeey inaad live soo geshitid qof lacag laga haysta meesha lagu haya camal maxaa keeni kara? Soomaalida way dhib badan yihiin, fuusta iska riixanaya, waa taqaana meesha waa Liibiya, waxaa la waa la dhibaateey leeyahay. Adoo cidna ku dhawaatay lacag laga shubo waa fiiri. Haddaan lacag ka shubi lahayn aa ku xumeenayo, lacag kaama bixinayd aniga.
Maya, fiiri, ani meeshaan waa ugu silca, walaa been kuma sheegaayo. Mida kale, gabaraaba xalidan dhow walaa sharci laan ku baxay, ay si lee samee meeshaa iga kaxeeniyo.
Nini abba, nini maqal, nini maqal. Gabar waxaa jirto oo adiga kaa dambeysay oo maanta shila socotaa jirto. 10 qofood aan 9 qof aa soo baxday caasimada, hal qof aa ka hartay. Shalay meemasdarada waxay u dhalay lacagtii baa haystaa, caanka soo kaxeey. Walaa way ka diiday. Waxaa dhaa akoon kuusi diraya, laakiin lacagta taa ka qaado ma kusoo kaxeynayaan ku dhahay ilaa jimaacyada kale ka imaato. Safarka biri soo baxaayo aarino kusoo dareerayo. Haas maxaan ka cararayaa? Inaan lacag gabar ka qaado, dhibaatooyin garta ka cararaya, ma fahantaay? Marka gabadhaas iyadoo lacag wato baasboor haysta maxaa u diidaya? Baasboorka haysta, lacagta haysta, maxaa u diidaya? Walaashaydii magacayga ilaashtaa. Ani lacag ma fiiriyo, lacag fiiri lahay maalgelina samey lahay, maalgelin dadka soo maalgeliyo, baasboor u sameeyo, magaaska waxaa dhihi lahaa caanka soo baxa, waalidka ka habaarsan lahay. Laakiin dadka waxaa dhahan maalgelin ma sameeyo, haye ilaa Yurub baa idin geeyaa, soo baxa aa dhahaa, ma fahan? Magac kaliya ma watiyo, magay cawaalaa wataa walaashaydii, magay ciyaal Xamar dhanaa wataa. Meeshaan caadi waa buux, waa lagama sheekeynaya de. Dadka maanta way daawanayaan. Marka walaashaydii waa fududaatay waxba kuma, laakiin iqaamaha noqoto, baasaboor ha noqoto, anaa odayga la hadla. Laakiin maanta dhahay isoo kaxeey, dadkan wada maqlaan, WhatsApp dhan ku hadleyna, inta kuwa hadleyna. Hadday dhisi kaxeey hadda odayga wacaa, dadkii oo maqlan live saraa wacaa, ii soo kaxeey leeniyo. Haddii marka jid lagu dhego layma qabsan karaan, because sharciga meesha ala wuxuu yahay baasaboor laan lama socon karo. Nin iyo wax kasta ha dhacaane, safaaradda kaa soo qaado ama odayga isku dhegano ama kuwa iqaamada xukuumadda ka qaata u laabano, kaligaa ma tiide. 60 qofood aa tihiin, 60 qofood ka badan aa tihiin oo muqalisiin badan wadato, way wada aaminsan yihiin adigii, laakiin live iga soo furatay adood wax walba og waaday lacag
Ilma ma wataane dadkan, dad oo waxaa waa 20 jiro meeshaa joogi karo, wixii rabaa cuni karo, laakiin cunugeyga wuu iga xanuunsan yahay. Ma wabo intaanaa joogayna kuma soo talan jirin, ma fahantay?
Nini, wallahi nan weligii qof meesha ilaa intaan noolaa ku dhahay sanadii baraa shaqeen dhul iyo Ciraaq shaqeen, weligii qofta soo waday meel iskagama hen. Wallahi odayga intaan dhex martay, intaas caynay, Ilaah awaan ku dhahay oo qoraal iyo cod iskugu daray iyo kool aan ku dhahay.
Ay fiiri, cunugeygoo dhima raba xataa miska aamusaa waayahay. Cunugeygoo Cuntada ka go'ay oo dhima raba miska aamusaa waayahay.
Maya. Nini abaa, markaa live ka degano, cunto ha noqoto, dhar ha noqoto, bixitaan ha noqoto, anaa kaa ballan qaadina kiiskaada galo. Laakiin cawaalo ila soo hadlo dhacaanka gadaxa ku haysta, anaa lacagtana kawada shubayna, waa soo wadeynaa. Haye, adigii adaa meesha bangaasi fadhisa, ogtahay inaad 60 qofood baasbaro la haysto ee muqalisiin badan dadkaas ay kala wataan. Ani waxaa haysta meesha iga joogdhan waxaa waaye waa
Ayaga dhan way ii tanaasuli karaa. Ani cunugaa wataa mooho, ani iqaamo xataa haliigu kaxeey, iqaamo xataa caadi waa kulligooda walaa way ii tanaasuli karaa, maadaama cunugaas aa wato, wayna arkeen inuu xanuunsan yahay.
Waa ogahay nin anaa la hadlayo, anaa la hadlayo Liibiyaankan magacii way yaqaanaadi intaas waa isla shaqeynaa way iqaama. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay nin haddaa maanta iqaamo kuu soo kaxay ama xoog shul shul soo geliyo wadadaas waxay taaqaanaa 9 saac 10 saac la soconaa. Haddii lu kaa dhagane ani baxaraan gelayaa oo caanka liibiya dadaa laga haystaa. Dhowcil kasta waxay soo gelayba shaaftay soo bilaabaysaa. Hadda waa laga aaminsan yahay bad ma laga hadli karo, Masra laga hadli karin, aniga caankii Cawaala laga hadli karin, Akram laga hadli karin. Dhowcil kasta afka haysataa ilaa ma dhib ku dhaco ilaa war caada loo duceysanaya aan ku dhaha, wallahi aan ku dhahay. Anina kama daalaba, maalin kasta waxaa taaganahay Ilaahay wax kuu dhicin, anaa lacag shubo, inaan qof caawiyo kama daalo, inaan sadaqa bixiyo, inaan qof keeno kamaba daalaba, ma fahmaysaa? Marka anagoo mas-uulin saaran tahay oo maanta GB walbo Liibiya joogaanta oo isha nagu haayo sanadkiina oo bilaaw yahay oo inaan dadkan meesha ka hor saaran aan rabno safaradii wixii aan diyaarinayno, adina meesha kuu ogahay walaasheydii lacagna hadda aniga maanta xumaan rabo lacag kaama shuban wallahi, ma faham? Wallahi lacag kaama shuban. Maanta ma jiraan qof aan ku aqoonin inuu lacag dhan kaa shubo hal wiil ku shubo.
Ani waxaa ka xanaaqay maya, walaa waxaa ka xanaaqay waa taleefonka igu dhegeysato, beenka ma sheegaayo, ayaan xataa way igu dhegeysata, ma fahantay?
Waa xanuunsanaa wallahi, waa xanuunsanaa nin dasala cida waa xanuunsanaa wala guskala igoye, laa ilaaha illa.
Dhib mala, hadda kuuma qabanayo, ma fahantay?
Hadda ma xumo.
Ee
nini wallahi nini hadda anaa ma oga hadda wallahi hadduu cawaalo jiif hadduu soo kaco ama la ogeysiiyo anoo caadi iyo caynaaba niyo caango saxba xataa yo niyo GB baan noqo dadkan jaanisay nagu helayaan saa wallahi waa ogahaba. Sababtu waxay tahay dhowcil kasta maanta Liibi joogto wallahi intay geed soo cabto ee leedahay niyo cunugan yarka caanka nagu raaxaysanaa, fiiri bariiska naga ciiday niyo xawaalaha xuntaan
Maya walaa ani laftirkeyga ani ma liigu kaa diri karo ma ogido. Waxaa dhahay in adeerkey waa ku dhahay, ma fahantay? Haddii wax qalad aa dhaho, maya, haddaa wax qalad aa dhaho micnaha ma rabi inaa micnaha dadkii ku xiran dhan ay ka xanaaqaan aa dhaha, ma fahantay? Waa xishmeynayaa, wax qalad oo saasan liguma sameyn, laakiin cunuga meesha iga rafaadsano, meesha iga rafaadsan.
Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Qof maanta ri loo sheekay matiid Masra dhex fadhisay inta shaqeynaya markaataa ka ahayd iqaamada lagu soo jara waa loo keeno muxume qadar wax boo dhacaane Ilaahay ku dhashay maanta maskaxda dib u celi. Qof maanta baasboor aan haysan wadan is geli karaa? Wadan intuu galo caasimad soo geli karaa qof baasboor haysan? Tahriibay noqonaysaa de.
Waa maye, laakiin weligeed ma dhicin bay. Anaga maxaa baasaboorkeen lagu dhigaya? Luuqa le ma igala soo saaxiibo.
Marka ninidaasi waa fudaatay, waxna ma dhib ma lahan, laakiin anaa xal keenayo.
Maya, fiiri, Liibiyaanka baasaboorka ayaga leedahay haye, goormee la qaadanaya? Waaba yaababa.
Wallahi waxay u dhaheen baasaboorada dadka laga qaatay dhaheen saaxiibo iqaamiyo waxaa lagu dhufanaya xukuumadda booliiska qaatay dhaheen waa la soo celinaya caanko yoomulaxada ku soo maanta reeanta galabta ilaa lixda reen nin ay soo wacday maxaa dhacay dhahday aan ku dhaw nin niyo baasaboor laga haystaa kaligeed maan aan ku dhahay sagaal qofood laga haystaa caanki liibaan dad kale shaqo ma guli sagaal qof laga haystaa waa nin iyo cunugeeda gabar kaleeto iyo lix wiil laga haystaa dha bis. Marka fiiriya sagaal qof haddii laga haysto lixdan qof wax kama yihiin, keligii maana wax kama yihiin muqalas.
Maya, walaa anaa meesha u liita, fiiri, anaa meesha u liitahe, ma fahantay? Ayaga way sugi karaan, laakiin ani meesha cunugaaba saaid iiga xanuunsan. Walaa dadka dhan weydii, walaa afkiisa cunto ma saaraayo, wuu matagaya, wuxuu afka geli wuu soo celinayaa. Marka waxaa is dhahay maadaama saas ee jirta iqaamada lagu sameeya baasboor maqan yahay, jidkaas waa lagu moodsiin karaa, lagu moodsiiya camal. Qabow xunaa ka jira jeef meesha waa kugu hurtaa saaxiib, oo cariiri waa yaabaysaa saaxiib.
Maan diirshay barangi ragna daawina ma fahantay? Aniga nin mas-uul ah hadal afkii ma soo bixi karo, laakiin hurdaa laysoo kiciyo wallahi hurdaa soo kacay codkayga caagan ku furaya, ma fahantay?
Wallahi nina hurdaag soo kacay.
Haye, haye.
Hurdaa soo waca lacaankow xitaa live lasoo sheergariyay oo lacaankow xitaa aan soo kacay xas dhahay ma wici kartay live soo gal oo dadku caday. Wallahi haddaan waxba kaa sheegin waxaana kugu sameynin haddana cadowgiina jaanis ugu siisa haddana waa kaasii dhacaya nini wax kuuma qabo oo kusoo kaxeynaya.
War aniga cadow jaanis kugu sii ma jirtaa, hadlina daadheesna waa aamusa. Ani meesha waa ku xanuunsaday, cunuga xataa waa ku xanuunsaday, yariiskaaba ani iisii daramo oo hadli maay dhee waaye.
Hay maanta su'aalan ku weydiiya hay waay anaa ku xumeeyba inta ii raacnay waay abgalan kula inta ii raacnay waay ma birgil dacwataa waay waa mayday.
War ani meelaa ku raacana ma jirto.
Bismillah nini wallahi hay dhibaa nin ideg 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 hadda kula soo hadlaya. Haye alla wax dhib badan anigo Soomaalida isdejiye isdejiye saxiibyaalo saaxiib fahanteen idinkana ma ahan. Waa ogaa weligay intaan life galaya tuugtuug liigu soo qora baa tuugi isoo qoraa waa ii dhashay laangaab walba tuug soo qoraa macnaha waa ku duceystaaba cilmigooda waxaa waa ma cibaadaystaan way soo kacayaan habeen baa la ku fikiraa caanka tago baxa caanka manoole maxaa tuugi soo qoraysid danteed haddaa tuuga nindaasi abgal aslaanayn adeerkada watee nini daasi iyo Master Barangi iyo Qaasim iyo yaabay maandiirshi iyo yaa kale niyo adi wixii abgaal sheegta anaa mas-uulka anaa wada anaa kici gacantii ku kaxeeyey. Maxaad ka bedelaysiin marka waay idink lacag kuma bixi kartaan, ma wadi kartaan nin adeerkooda gacanta ku hayo maxaa gardid way iska baraabaxaye.
Bismillah, Soomaaliya hadda waxaa arkaysaa mid GB, waxaa arkaysaa intoo live loo duubo kala meel kusoo arko dhaa ha nini waxaa arkaya meel fadhisay oo saa noqotay caanka waa idin sheegay maa saas waa ogahay jibil baa live soo fura, laakiin anina qof dambo reposting ma dhahay, comment ma bixina, mana kasoo jawaabani. Live-kana ugu dambeynaa afaaraan aan ka hadlo, laakiin Soomaali Maxamed aa gudbinaya inay qalad fahmaan aa diidanaa. Raggan maanta Yirshay Qaasim iyo meeshan ayoo soo mareen, ilaa ku soo darnaade soo mareen Barangi Ilyas iyo raggan baasbooradooda way haysteen. Dadka markii baasboorada laga qaadayay oo xukuumaddii balaaya ka dhaceysay, dadka miyay ka dambeeyeen? Macnaha saasay kusoo mareen meesha. Xitaa Qaasim waa liiga dhigaani oo markuu inta soo maray 400 lacag sho, wallahi bilaa inta liiga dhigay, ma fahant? Lacaga bixina dhahay. Dadka hataa tooda soo u yeelin, tooda u yeelin oo aad heshinin, aad isbarin, walaa ku raaxaysanaya, ma fahant? Hadda Qaasim maanta way kala hareen, dadka qaar ma fahansano, walaana isku daba keenay caasimadii ii joogaan. Marka dhib ku jira wuxuu yahay dadkan baasaboorada laga qaatay, lacagahoodii ana waa shubay. Soomaalida meesha wada joogtane 60 qofood way ka badan yihiin. 60-kaasne calaa munqalas shan qof wataa, munqalaskii afar koo tobana wataa, ma fahanti? Ani maanta Bengaasi waa laga yaqaanaa, Liibiyaanka meesha jooga waa wada yaqaanaan caanka Liibiya. Walaa Masaarida meesha ka shaqeeya, waa shaqaalaha meesha ka shaqeeya yaqaanaane inaan xumaato samayn karin oo magac le ayagaa dhahay jamiic caanka xagga mar xagga mar xawiligay leeyihin, ma fahanti? Wallahi cuntay siinaya ilaa Masr laboorka laga yaqaana, ilaa Liibi, ilaa laboorka Xamar, meel maanta caanka Liibi laga aqoon ma jirto, ilaa Yurubta laga yaqaana oo ani maanta laga raadsanaya, ma fahmaysaa? Marka maanta nin af yar live inta laga soo furto oo ku bedelman ma ihi. Nin inta dhicil soo hadasha oo dhicil waxaan ka wadaa dadkan live soo furnaayaan inay ka soo hadlaan ee caanka Liibi caanka dhahaan falaqeeyaan, ninku jawaab ma ihi. Inta waxaa fariin ugu gudbinayaa ragga Liibiya joogo ama ragga Masar joogo ee dhaya Masar ha ka shaqaysiin ama ka shaqaysiin bada ka shaqaysiin oo fudaad doonaan. Weligan la fudaan, weligan la fudaan. Waa isoo sheergarinaysa, waa arkaya, waa ogay, waa daawanaysa, markhaati iga tihiin. Laakiin waxaa idiin dhaafaya fariin. Fariintan dhaafaya waxaa waaye, Masar markaan ka shaqeynaya dhul ahaan idinka maada joogin. Barasho wanaagsan waa idin iskiin baraya, faana ma aha. Markaan Masar ka shaqeynayay oo ana mas-uuliyad aan qabanayay, da-dan waa ka yaraa walaalkay, laata saxtaa ma jirin. Adinka Masar xataa idinku maba aqooninba, been ba isku sheegayna. Hadda barateen diyaarad le barateen, Masar ka shaqeeyaa todobool ah leeyahay been. Masartaas waagaan ka shaqeynaya dhulka BK fadhiyo BK walaalkay, ma fahmaysaa? Xilligaas wax kaxeen dadka maanta aniga ka soo kaxiyay Masar, dhulka soo marsiiyey 7 maalin 10 maalin soo wadi jiray. Maanta Yurub wada joogaan, Yurub he ay wada joogaan, lacagtooda sharciyadooda ay qaateen, way raaxaysanayaan, ma fahmaysaa? Way daawanaa ku tali tali soo qorayaan. Laakiin nin hadda Masar hadda soo oo aad ku shaqo bilaabay, haddaad kula soo gala gabarado nin weyna, waxaa waaye Soomaalida waxay dhahaan ciyaalka maamada waxay ku ciyaaraan laguiska hooyo aabood kuma ciyaari karaan. Marka geedaha qaar la teginaa jiro. Wax kasta daa maanta aragtaan idinkoo isha naga daawanayo, ish le nagu hayo maanta, mar le muucaanka wax dhibaato sameeyo, mar le muucabaal wax sameeyo, waxaa waaye waa dareemaya. Laakiin laysma gaarin. Bisha maanta 10 inoo mareysaa. Markay bisha labaad noo bilaabato, markay bisha labaad noo bilaabato, markaas waxaa waa hadal jiraa ee safarada badda noo furmaan oo hadal jiraa. Masartaanne dhowcilaa ka shaqey karta, dhowcil wallahi na been sheegin, dhowcil waaya aa ka shaqey karto. Laakiin markay raggaa meesha ka wada baxaan, badda noo wada hadlayna, okay. Ana marka fariintaas idin dhaafay. Waxaan wax la sheega lasii balaariyo maahan, wax laab laga sii furto ma wax lasii fanqeyna ma ahan. Soomaalida iyo dumar waa ogahay oo Liibiya Ismaaciil xog.